Inta ku nool dhammaan eheliyaddii Hawaadle, reer Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadasha geeridii ku timid Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Allah u naxariistaan leenahay. Marka xigta waxaan salaamayaa guddiyada agaskaas iyo geeridaas u soo gurmaday ee isa soo abaabulay meel kasta oo ay ka yimaadeen iyo qaab kasta oo ay u samaysan yihiin. Qaybta ka timid Nairobi oo isugu jirta ganacsato iyo aqoon-yahan iyo dhaqan, guddiga ka yimid Xamar sidoo kale, iyo guddiyadii hawshan markii Ilaahay qadartan waajibiyey u istaagay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaan, waqtiguna waa gaaban yahay. Aniga waa lagu ikraamay guddi aan ka tirsanaa inuu maareeyo fikradaha iyo afkaarta si kastaba isu diidan ee agaskan shirkada ku ahaa ee ay ku jireen Nabadoon Daahir Magan, Nabadoon Galbeed iyo guddoomiyaheennoo maqan iyo rag badan. Falilah alxamdu, Ilaahay baan ku mahadinaynaa hawshii naloo xil saaray iyadoo aan wax khilaafa iyo wax dhiba midna aysan ka dhicin, in iyadoo la kala afkaar duwan yahay agaska iyo jinaasada laga soo wada qayb galo. Intii nagu saacidayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan si khaasa aan ugu mahad celinayaa intii noo dhaganugulaatay, intii nagu gacan siisay iyo guddiyadii sida khaaska ah halkan hawsha, kii maaliyadda, guddiga maaliyadda, guddigii soo dhoweynta, guddigii marjaca. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waqtiguna waa gaaban yahay. Labada kalmadoodna haddee raggii lahaa meesha ka maqnaa waa laygu ikraamay. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin in kasta ee tacsidaan u soo gurmatay oo naftooda ama maalkooda ama waqtigooda soo gelisay, jazaakum Allahu khayran.